Wiilka calaamaduu noo leeyahay waa kaan adiga aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan, la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo tala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu Raxanweyn waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar, haddaan nala joogtin aad iyo aad umahadsan tahay. War xasaasi oo dhinaca TikTok ka socdo, AJ Family oo la dhahay hooyadiisa ayaan soo helnay dhinaca maxkamadda Daahir Calasow, hooyada ha ii dambeyso. AJ Family oona soo hadlay dhinaca TikTok kasoo hadlay asagana. AJ Family oo asagana qabiilkiisa caddaystay. Horta AJ Family ninkaas waa nin akhyaar ah oo nin wax barti ah. Ninka wax markuu barto xanaaqiisa iyo qaabyaalku dhadhaqmaayo dhan ma fahmaysa. Xanaaqa waa controla inti karaankiisa. Waxaa kusoo heray ninkaas, waxaa la hadlayay oo TikTok daaqadiisa saarnaay ninka Umar Barbar ahay oo si fiican asagana u waaniyey. Bartaanana kala dhageysan doonaa akhyaarta sharafta leh. Bal AJ Family aan isla dhegeysano, wixii nooga soo baxana aan aragno.
Midaa wuxuu yidhi wiilka calaamaduu noo leeyahay waa kaan adiga aan lo maayo aniga. Wiilka calaamaduu noo leeyahay, aniga lo ma ahay. Lo'daa la calaamadeeyaaye, ani bini aadan ma imiya. Wiilka lo ma ahay, ani bini aadan ma imiya. Ani waxaan ku hadla wallahi ma garanahay. Waxaa iigu daran maamada gabadha la taagan, la fadhido, gabadha walaashay ah. Waxaan ka xanaaqaa kuu sheegaa, wallaahi oo billahi oo tala aan la yaabay waxay tahay, waxay tiri wuxuu Raxanweyn waa wiilka, laakiin MJ uu sheegan jiray. Ereygaas waa ka xanaaqay abaayadiis, aadaa iga xanaaqay wallahi. Waxaan ka xanaaqana way tahay.
Xasan Fari oo ku salaama.
Waa kaa qaadan adeerkay.
See tahay adeer?
Waa kaa qaadan, caafimaad ka waran?
Hadda ciyaar ciyaartaas baa la rabaa in la kala kaa tago.
Maybe you can do ninka la yidhaahdo waa ku salaam.
Ani aday long time ugu dambaysa amisha ku salaam baa macaan walaashay reer Washington State waa ku salaam ku taaganahay.
Waa kaa qaad walaalkay, mali maqlaa horta?
Zaaid waa ku maqlaa baay.
Horta aniga waa arkay sheekadan, laakiin waxaan inay waxba jirin waa la ogyahay. Inaa dadka ka dhalatan waa la yaqaanaa. Reer Washington haddaan nahay waa ku wada naqaanaa. Meelaha TikTok wixii la sheegaya hala sheego. Nin laandheeraa tahay, nin qalbi fiicanaa tahay, family manaa tahay. Xataa dadka buuqa iyo ku jira matidi TikTok waxaa usoo gashaa good things, waxaa like love iyo support maxaa la dhahaa faafisaa. So haddii aa qof xun maanta ahaan lahayd, yes, like qof fiicanaa tahay. I don't know why ee dadku always dadka fiican le lagu dhagan yahay TikTok ba. Anaga u support you aboowe, waxaasna ha u bixin, ma garatay? Daahir Cali Sunna waa inuu naga soo garbaxaa, anaga dhan uu na soo galay.
Amish, waa mahadsantaa baa. Ninka la dhaho AJ
Ama Xasan Faray.
Aniga hal mid baan kugula talinaya walaalnimo ah.
Aye.
Halka mid aan kugula talinaya waxaa waaye maamadaas kusoo sheegatay gabadha reerka aaday u daruufaysnaayeen, inaa caawisid. Dad advantage laga qaatay bay u ekaayeen, dad masaakiinoo looga faa'iideysta daruuftay u ekaayeen. Qofka maskiinka daruufta waa looga faa'iideysan karaa, xilli adagna waa lagu jiraa. Dad waxaa jira ehelkaaga oo dadka kuugu dhow oo xataa gaajaysan oo adiga xataa waxa weeye xogtaada dad kale la wadaagaya. Xilli xun baa adduunka ku jiraa, dadkiina waxa weeye aad bay u wada gaajaysan yihiinoo qofka dadka kuugu xigaa ku gadanaya, xogtaada dad kale u geynaya. Marka aniga halka mid oon walaalnimo kugula talinaya waxaa weeye faamiligaas ka warhay, caruurtaada kugu barakoobaysa, reerkaaga kugu barakoobaya.
Adaa ku barakoobaya. Waa family advantage laga qaatay oo laga faa'iidaystay oo daruufta looga faa'iidaystay oo xoogaa yaroo. Xataa gabadha waxaan dhegaystay aniga hoos ka dhahaysa, "Xasanaan raadinaya, Xasan, Xasan." Gabadha yar baa maamada ku dhahaysa. Xataa maamadu waa khabar maafish. Waa dhegaystay. Marka qof kasta oo social mediahan, platformkan akhlaaq iyo idaab ku jooga oo waxa weeye dadku ay aada u taageeraan. Hadda laba akoon baa leedihiin adiga iyo xaaskaaga, soo maha?
Noqon.
Labadiina akoon meeqay marayaan?
Midna 2,200,000 waaye, midna waxaa waaye 1 milyan iyo waxaa waaye 900 midaana ku jiro.
Dadka ma caydaan intaa meesha soo fadhiisataan adiga xaaskaagu, qabiilo ma caydaan. Waxaa dadka la cayrsanayo o dhan waa dadka wan wanaagsan oo meeshan waxa weeye wanaagga la joogo, ixtiraamka la joogo, walaalnimada la joogo, ehelnimada la joogo wey dadka la cayrsanayo. Waxaa cayrsanayana waa dad mugdiga ah oo mugdi ku jira oo xaasidiina oo qofkii wax yaroo libina lagu arko aan loo quurayn. Marka Soomaaliya haddaad aragtid qof jooga oo lasoo riixay oo fuusta ah, haddaad aragtid, aniga halka midoon kaa codsanaya waxaa weeye caawi qofkaas, garab istaag. Waa qof dhiban oo la toojargareeyey oo daruufta looga faa'iidaystay. Weliba maamadaas hadda kusoo sheegatay waa hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri wiilkaygii, wiilkaagi waaban hooyo, hooyadan baa taa aniga maca Omaar Barbar xataa adaa dhalay ku dheh. Soona fariisi maamada halkan keen. Wallaahi xaaladeedana waxaa weeye hoos u eg. Habeen dambe maamada halkan keen, hala raadiyo. Hooyo, maxaan kuu qabanaa dhe, anigana iigu yeer, waan kuu imaanayaa. Kulligeen baa dhahayna hooyo, maamo maskiina oo daruufta looga faa'iidaystay oo ayadii reerkeedaba la bahdilay oo social media inta la keena xoogaa yaroo lacaga la siiyey, dadka waa iska dhiban yahay. Marka aniga my opinion waxaan ku leeyahay, maamada maantana lacag u dir. Berrina markaad soo fariisiso annagoo dhan baa u imaanayna. Waa wareysanaynaa xaaladeeda, hoosaan wareysanaynaa, wixii ka dhidhiman oo dhan baan isugu toosinaynaa maamada.
Okay.
Because of maamooyinka laguma ciyaaro, hooyo weyn weeye. Laguma ciyaaro hooyooyinka, daruuftana loogama faa'iidaysto.
Horta niyo Cumarow, fursaddan horta iga qaabil. Inta ka hor intaan kula soo galay liveka baan kula kaftamay. Horta nin legend ana waa tahay, adeerkeena waa tahay, mar walba beerkaa ogsooni. Horta karaal ow ani adiga qaadashada waa qaadanay. Waxaa tahay legend aa tahay, qof walba oo Soomaalina waa ku taageeraa, anigana waa ku taageeraa, Ilaahay ka sarreeyo. Horta waa mahadsantahay. Qof loo yaqaano waxaa tahay inuu maaragtay dadka wax u qabto, ayada neceb oo kaftanka jecel oo weligay Allah Soomaalida ku dhex jiray. Anigana waxaan jeclaan lahaa maamadaas berito intaan soo qabanno, aan qolka keenno, aan la hadalno, adiga weliba adiga abaayo Amish walaashay waa Washington is degannahay long time, aan xushmad naga dhexeysa. We have unwavering friendship ani ayada familkayga. Marka waxaan rabaa berintaan nimaano aan soo qabanno maamadaas oo dadka walaalahay ah ee tusaan. Waxa aniga ugu weyn aan arkay waxay tahay maamada qabiilkeeda in lagu cayaaray. Taasna aniga uma arko funny funny uma arko. Maamada qabiilkeeda qabiilka qabiilada Soomaalida ugu fiican, ugu sharaf badan ee ka mid tahay. Hadallo badan waa xiirinayaa, ma dhigi kari, laakiin qofka u malaynaya Raxaweyn inuu qabiil laga carara uu yahay, Raxaweyn dadka lagu cararo waaye, dad sharaf badan waaye, dad wanaag badan waaye. Taasna qof walba ha ku fadhiistaan ku seexdo. Cumar, ku soo cadeer macane.
Dad laandheeraayoo sharaf leh oo karaamo leh. Aniga waxaa weeye xidid baaban la ahay oo Digil iyo Mirif weeye. Islaantaydu waa Digil, gabar Dabaraa baan qabaa. Raxan weyn waxa weeye dee qabiil cidi ka cararayso oo cidi ay diideysa maaha. Waxa weeye qabiil Soomaaliyeed oo la wada jecel yahay oo sharaf leh oo karaamo leh. Marka aniga waxaan kugula talinayaa gabadha maamada iyo wiilkii, wixii reerkii meesha fadhiyey oo dhan inaad waxa weeye cimaamado lacag siiso ood soo dhaweyso ood sharafto oo aad boorka ka tirto. Maamooyinka markii boorka lagu tiro oo la bahdilo, daruufta looga faa'iidaysto, ninka raggaa wuu garab istaagaa, wuuna soo qaadaa.
Waa gartay.
Kor buu usoo qaadaa. Marka hooyadaas kor usoo qaad. Annagoo dhanna kor baan kuula soo qaadaynaa, mana raallina kama noqonayno hooyooyinka in daruufta looga faa'iidaysto.
Okay, iisug, fuustadii oo socota waatana daar caliso waa kana, sug.
AJ, anigu waa kaa degayaa.
Sug, hadegan hadegan, adan kula hadlaya, ma kula hadlaya ninkan, hadal kulama hadli karo.
Maya, fiiri, maya, aniga meesha adaan kuugu imid si sharaf leh oo
Cumar joog maxaa ahay?
Cumar, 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 anay igu dulqaado, adeer macaane. Halkaas joog.
Aniga fiiri,
Ma kula hadlaayo.
Aniga I talk to you, adaan kula hadlayaa.
Okay.
Ixtiraam iyo muuji.
Okay, waaya, qof hadduu degaa asagaa degaayo, ku soco.
Marka maamadan baan ka hadlayna xaalkeeda. Waxaan rabaa maamadaas in aad garab istaag u muujiso, aad garab istaagto si
Okay, daar, okay, ninkan horta midaa u sheegaya dhalinyarada horta.
Karaamo leh.
Horta waxaan rabaa maamadan berito inaad adeer gacaliyo, ani adis waqti baan nahay. Amishaan nambarkaaga hayso, soo wacaya. Haddana dhalinyarada waxa u sheegi karto si sheeg. Ninkaas in adigoo joogto ka hadla ma rabi inaan maaragtay marka adiga degtee dhowtaan ka hadlaynaa xiisa, laakiin waxaan rabaa maamadaas inaan qabso u soo keenno, aan la hadallo. Somali reactionist, maxaa ku darsanaysaa, adeer macane Saadiq?
Ah, warni AJ Family iyo Cumar Barbar, Amisha iyo Mari, dhammaan waa idin salaamaya asxaabta qolka daawanaysa. Niyo ani hadda dhawaa fiidiyoga arkay, markiiba qolkaagaan soo galay topiga. Marka kolley waxaad maamada ah hore oga tiri ma aanan maqlaynin, laakiin somehow niyo Soomaalida iyadoo haddana isku eg eg oona dadka bini'aadanka isku ekaan karaan, somehow waxaad moodaa maamada xoogaa sanka, indhaha iyo afka ina xoogaa inaad iska matalaysiin xoogaa mataqaana dhowdihiin. Sheekashada waa meesha AJ Family.
Fuustadan maxaa waa socotaa
Marka maya, reality-ga saxda ahaa la rabaa, moogtahay. Marka aniga hal su'aalaan qabaa AJ, muxuu ahaa maamada wax aqoon ah ood u leedahay ma jirtaa?
Horta beriya maamada soo qabanaynaa. Maamada markaan soo qabanaan ka hadlaynaa. Maamada iyadoo joogta halkan aan ka hadalnaa rabnaa. Haddaan ka hadlo waxay noqonaysaa keligii inaan hadlay, ma fahantay?
Okay, no, very very enough. Markaas kale beriya way sugaynaa. But somehow maamada waa ishabaadeen xitaa foreheadka, indhaha, sanka, afka, ma fahmaysaa?
Maamada soo qabo, maamada soo qabo.
Si fiican iskaga shabaadeen.
Maamada soo qabo, maamada soo qabo, cimaamad, cimaamad.
Aniga Soomaalida ugu jeclahay, ogtahay.
Qofkii kusoo xasuusta oo kusoo sheegto Soomaaliya jooga, ciddii doontaa ha ahaato, qofkii kusoo xasuusta soo dhaweyso. Ma dad baa la diidaa?
Oh, maya, qof la diiday walahan.
Ma dad baa la diidaa? Soo dhaweyso maamada, waxaad tiraahdaa: "Hooyo, biilkaaga waan kuu qorayaa, halkaasaad ii deganaanaysaa, joog dhe hooyo." Boorkana ka tirta. Waa kusii salaamaya, waxaan u malaynayaa.
Dadka badanaa waxay soo qorayaan AJ Family
Waxaa soo gaa tegin tegin islan tegin soo
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar ma u noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaad gasho?
Ama beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo beritaa ka wada hadalno.
Maya, 6, 7,000 oo qof oo ku daawanayso, 7,000 oo qof.
Adeer, ilaa 4,000 xataa ay daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay maamada timaado aan ka wada hadlaynaa. Adigana hadalka ani qofka hadalka u daaya ogtahay, wax walba qosla u qaataa, aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya inaan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaad qof run u hadlaya aad tahay.
May, run oo hadla aniga kugu ani saaxiibkeed ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen, ma kala jeclin, ma fahmaysaa? Waxaa dhagahaada imaqlaan inaan ku maqashiyo bas, meesha ma soo furin moogta inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo si xornimo leh wax su'aal ku weydiiyey. Su'aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brian ka wada hadlaynaa, war jiro baa cakaaro imaanaya insha Allah.
Maamadaan soo qabanaynaa, maamadaan soo qabanaynaa, maama markaan soo qabanaa.
Saadiq, adiga maxaa kaa khaldan, Saadiq? Hadda adiga ninkan muuri ahaan baa u wareysanaysaa, ma fuustada wax ka riixaysaa, ma xagga foreheadka maamada u eg?
No, fiir Omaro saxaaw, ani fuusta ma riixaayo, laakiin maamada sawirka ani wallahi meel looga hadlaayo ma joogin, hadalkana wallahi ma maqal. Only clear video hadda tiga dhex wareegaya arkay, videogan daawaday, maamadii zoomaan soo geliyey, ninkaana zoomaan soo geliyey, waa isku fiiriyey, xoogaa aad iskugu dhow yihiin, sanka, indhaha, bishimaha, afka, ma fahmaysaa? Midabka xataa waa ismatalaan. Marka qolkii hore ka soo galay, qolkii marka aan soo galay, ninkan su-aasha oo keliya ayaan weydiiyey, ma ahane su-aalna ma maarata ma riixaayo. Isku filan ku salaamaya boqoradda.
Ma riixaayo fuustana, ma riixaayo ninkaan saaxiibkay, nin fuusta ku riixaayo maahi. Qofka dee si xorriyad la u hadlaayo, ma fahamte? Ma raba AJ keliya inaan maqashiiyo waxa asagoo dhegihiisa rabaa inay maqlaan, ma fahamte?
Awow, intaas igu eke baa hadalka waa kuu cadeeyey. Waxaan ku dhamaa madalka Britain maadaa imaana nin adan hadal goomi yihi, nin hadalka xanaaqana ma yihi. Aqoonta waxay tahay qofku markuu aqoon leeyahay waxay tahay patience badan uu leeyahay. He has no reaction for the like waxa qofka ka imaanayo. Marka Saxar la abba soo dhawow. Maria.
AJ, in adeer gacaliya, waa ku salaamay adiga dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo meesha saaran. In adeer horta si khaasan adiga kuu salaamaya. Tiim Daahir iyo fuustooyinkooda oo Majeerteenka si aad moodid. Majeerteen horta Daahir Calasow aad iyo aad buu jecelyahay, laakiin waxay ila tahay ilaa iyo hadda inuusan fahmin oo anagu kaftan iyo fuustaba inaysan daday wax ka qaadin inaan nahay. Adigana fursada yartaayo caatadayo geesaha ka daroosha, waxaan leenahay waxba kaama dhimayso in adeer gacaliyo. Maamadaasna laga danaysanayo, WhatsAppka laga soo riixayo, sawirada inta lasoo jarjaray loo geeyey, casharka lasoo xifisiiyey. Waxaan leenahay hooye macaan, madaxaa saaran tahay meel kasteed adduunka ka nooshahayna hooyo Soomaaliyeed unbaa tahay. Hadduu ilmo kaa maqan yihiinna, Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inuu wiilkaaga Ilaahay kuu soo celiyo. Laakiin meel xun bay ku geeyeen, waa kaa danaysteen, waa kugu danaysteen, qol unbay kugu camirteen, views unbay kugu raadsadeen. Laakiin u imow baan ku leenahay dee, AJna hooyadiis labaad baa tahay, wax kasta u baahan tahayna waad ka heli kadhaa. Inaadan intaasan kuusoo qabsado, kuu salaamaya adiga dhammaan dadka.
Sidoo kale baa macalin adeertay soo dhawow. Maria abaa ku soco.
Daahir Calasow wallaahi wax buu turtuurayaa kow dhahay, qolkayga xataa wax buu ku dhex tuura Majeerteen ah. Kolay uma malaynaya Daahir Calasow inuu maaragtay kheyr sheegayo kow dhahay. Markoo ilaa kheyr dhigo oo daan ee lagu dadaal daan ee wax kale ku dhahay malaha.
Soo dhawow abaa macaan, soo dhawow walaasha qaaliga.
Adaa mudan.
Amiish, maxaa leedahay abaa?
Horta maxaa la dhahaa, Sadaqow walaalow, waxaan this is serious accusation, ma garatay? Waxa aa sheegaysa horta waa qalad, waxaana kaftan magala maamo maskiinoo lasoo isticmaalay intaa meeshan lasoo fadhiistay DNA, waxaas waa qalad, ma garatay? AJ family familkiis waa la yaqaanaa, magaaladana magaalo weyn waa siyaar, waa la yaqaanaa. Ee abowa fuusadaas ka bax adiga bas. Hadda kahor waxaa la gabar ahaan jirtaa la dhahaa, ma garatay? Inaad soo
Wallahi Saadiq waa ka xishooday, wallahi kaftanka kuma sheegayo.
Wallahi that's wrong, man.
Waa ka xishooday. Waxa aga xishoodan waxay tahay asaga waa yaqaanaa Saadiq. Hadalkaas meelaha iga dhacday kaama fiirinaynin, laakiin waxaan rabaa mataqaanaa next time marka ila hadlaysa saa kuu xushmeeyo, xushmeey has to be a mutual respect. Ku soco.
AJ family, nin horta nina hadalka si u dheh, nina se u qaaday, ma fahmaysaa? Nin ana dagaal igala dhexeeya ma tihid mise nin ma.